Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiya ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan. Waar habeen dambe candhalaa curarabta, yaa candhalo aa curarabta. Soomaalidu waxay tirahdaa markii waxaan qofaan wax laga malaysan karin markuu wax samayn rabo, waxa la waaryahay candhalaa curatay, waar dowlad baa u dhalatay baa la dhihi jiray. Soo maahan? Manchester United miyaad qiyaasi kartaa inta sanay horyaalkan hogaanka inay u qabtaan ay sugayeen? Waxaan wax kaaga sheegi doonaa caawa Man United oo habeen dambe doonaysa hogaanka Premier League u qabato iyo waqtiga ugu dambeeyay oon caawa xuskaa sii doono. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cayaaro waaweyn oo isbuucanu jira, Clasico oo la filayo haddii Barcelona iyo Real ay soo baxaan isbuuc dhamaadkan ciyaaraha Super Cupka, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa warkii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxdaada iyo caawa Ronaldo iyo akhbaaraad kalena eegi doonaa. Asxaabta idinkuna cimada nagu tuuro, subscribe-ka noogu cimaamada, yacni soo subscribe gareeya asxaabta cusubay, kuwa hore ugu jira idinkuna maad shirta noogu dartaan. Waa ya wiilka farxalima loo cimaamado si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Bal waaya asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay markasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihi baan eegi doonaa ee caawa iyo waxyaabaha ugu waaweyn isbuuca. Ma garanaysaa? Waa isbuuc kamaldaari weeyaan. Dhamaadka toddobaadkan Premier League kulamo ka tirsan baa la ciyaari doonaa, Super Cupkii baa la ciyaaraya, Coppa Italia baa la ciyaaraya. Isbuuca dambena waxaad sugaysaa derbiyo waaweyn baad sugaysaayo oo inabaanu caadahayn. Bal waxaa lagu leeyahay dhammaadka isbuucan yaa lix ciyaarood oo Premier League ayaa la ciyaari doonaa. Weliba isbuuc waa dhamaadka isbuucan yaa ciyaar Premier League baa jiri doona, sida Manchester United oo kale, Man City oo kale, Tottenham oo kale. Ugu yaraan lix ciyaarood oo Premier League ayaa la ciyaari doonaa isbuuc gabagabada kan. Midda kale, Arbacadu waxaa dib loo bilaabaya ciyaaraha Supercup Spain oo ay Barca ciyaari doonto, habeenka ku xigana Real Madrid baa ciyaari doonto. Runtii labada waaweyn hadday soo baxaan Axadda soo aadan, El Clasico ayaa la arki doonaayo. Real Madrid iyo Barcelona baa isku dhacaya tartanka Super Cupka. Runtiyo waa koobka ugu horeeya ee seasonka la qaado weeyaan. Marka Barcelona haddii ay Real Sociedad ka soo baxdo, kuwana ay soo baxaan, waxa weeyaan labada isku dhici doona Axadda soo aadan. Marka still maqaar weyn baan sugaynaa isbuuc dhamaadka kan iya isbuuca dambe. Haddii labadan ay soo baxaan weyn, isbuuca dambe Clasico baanu daawan doonaayo. Inkastoo baryahan Barcelona ee Classicada waa laidinku hayaa marada ceshta, idinkoo gaalkiini weynaa haysta dad saas tihiin, maxaa idin yaalla? Marka midda kalena xataa waxaa jiri doona cayaaraha, maxaa la yihahda, Trophy the Champions baa la ciyaaraya, Paris Germany iyo waxaa ciyaaraya Marseille. Waa in ciyaar aad u khatar badan runtii. Coppa Italia wareegiisa 16-ka ayaa la ciyaarayayo, Milan iyo kooxo kale baa ciyaaraya. Sidoo kale toddobaadka waxaa la ciyaaraya semifinalka lugta labaad ee waxaa la ciyaaraya Copa, maxaa la yihahda, Libertadores baa la ciyaaraya. Isbuuca soo aadan horyaalada Roma iyo waxaa ciyaaraya Lazio, derby Roma baa sidaad ku daawanaysaa. Ya sidoo kale waxaad daawanaysaa ya maxaa la rahday, Inter Milan Juventus baa daawanaysaayo. Warya Inter Milan halkeed u rabtaan beryahan? Ya haddana ma Inter baa Juventus kusii diraysaan? Waya waryaha Milanay, ya haddaad horeysaan, ya saddex dhibcood horeysaane, isbuuca dambe haddaad sii guulaystaan waxay idin noqon doontaa maalin fantastic bay idin noqon doontaayo. Haddana Inter Juventus baa loo sii dhiibaya, ka war. Sidoo kale isbuuca dambe yaa jir mataqaana Liverpool vs Manchester United. Cayaar ka adag ma jirto taariikhda Ingiriiska. Kulanka waa tan ugu adag baa la ciyaari doonaayo. Walle habeenkaas waraa jiri doona. Manchester oo laga yaaba dhahaysa yaa horyaalka aniga iska laho, yani laga yaaba inay Burnley ka badiyaan oo waxaa imaan karta dhahaysa haddaan garaac kuwan lix dhibcood baan ka hormaraya, iyo Liverpool oo dhahaysa waryaha kuwan lacal haddii Burnley ay ku bariiqdaan yidhahdaan yaa waan garaacayna, hogaankan waa ka qabanaynaa. Kulanku wuxuu noqon doonaa kulan dambe buu noqon doonaayo. Marka isbuuc waa isbuuc kamaldaari laga bilaabo habeen dambe ilaa iyo Axadda soo aada wayaan ciyaaru sidaa way inoo taxnaan doonaan. Waa kaa. Midda kale, Lionel Messi habeenood marka la bedelay dhaawac yar oo soo gaaray baa loo bedelay. Hadda miyuu ciyaaraya Supercupaha Spain? Ha, reer Barcelona waxa weeyaan adugu maanta tababarka Isniinta ah, tababarka Isniinta maanta adugu waa kusoo laabtay kadib markii habeenood adugu la saaray. Runtii wuxuu qayb ka noqon doonaa habeen dambe Arbaca, habeenka Arbacada ciyaarta Barca ay la ciyaaraysa Supercupaha Spain. Nimanka la yihahda Sociedad ee madax adag, waa madax adag yihiin kuwa inuu adugu waa ciyaarayaa baa laleeyahay. Runtii waa fit, wuuna u diyaarsan yahay ciyaarta. Runtii Messi kuwa kan ee Sociedad wuxuu ka hor yimaaday 26 jeer buu ka hor yimaadayo, waxaanu ka dhaliyay 16 gool, isagoo ka guuleysta kuwa kaa 17 jeer, laakiin isagu yaa shan jeer bay kuwa kaas guuldara kasoo gaareen. Marka odagu habeen dambe waa diyaar. Marka Barcelona sanadkii hore Supercup way ku ceebowday, laakiin sanadkan waxay doonayaan yaa koobabkii sanadkan waa ka jiririqsan yihiin. La Ligii ilaahay xalkiisu inkastoo ay soo dhawaaday ayaantan, waa laga yaaban yahay inay sanadkan ku guuleysan karaan. Waa iska ya xooga iska adag yahay Champions League kabtaas beryaha lama gashan karo, waad ogtihiin, waa meesha waa lagu cebaysan yahay. Ya marka Super Cupkan halidii ku dilo sanadkan waana la dilale mooyaan dhaha geedkan waan qaadanayna dhaha, inkastoo Real ay sanadka hore geedkan u qaadatay. Midda kale, caawiya ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United habeen dambe waxay u tahay habeen muhiima. Dadka Manchesterowga qaba habeen dambe waa dhafar xamudraageynayaan. Ya habeen dambe qof Red Devils ah oo indhaha saari doono ma jiro. Maxaa yeele habeen dambe dowladda dhalan rabta micdhaa.
Habeen dambe candhalaa curartan waa la yihahdaa. Markii qofaan hogaanka laga baran hogaan qaban rabo, waxaa la yihahdaa ar candhalaa curataye ayaa la yihahdaa. Habeen dambe marka United ay qabato, anu diiqyaalka waa soo calaacali doon, waxaan dhihi doonaa: "Waariyaahay, dowlad baa dhalatay haddii United ay hogaanka qabatay. Waar candhalaa curatay haddii United hogaanka ay qabatay." Maxaa yeelay Manchester United muddo dheer hogaanka Premier League waanu arkay. Markaasuu gorima wuxuu ku leeyahay: "Maxaa anaga micnaha hogaan ma qaban karnin?" bay ku leeyihin. Markaad ogaato xilli kugu dambaysa hogaanka, candhalaa curatiyaa tahay, ninaan wax heli jirin oo hogaan qabtay baa tahay. Habeen dambe hadaad badisa weeyaan, Burnley ka badisaa. Man United waxay caawa doon habeen dambe dooni doontaa inay Burnley garaacaan, welibana ay markii ugu horeysay hogaanka Premier League ay qaabtaan tan iyo sanadii 2017-dii. Walaalayaal, waa dhimateen, maxaa idin hayo? Ya walaalayaal, micnaha idinka miska ciyaari jirteen le, micnaha ana idinkoo dharka guduudan waa idin arki jiriye, meesha dhedhel ma ku hayseen? Tan iyo 2017 baa leedihiin. Ha, tan iyo 2017-dii ciddaan hogaanka Premier League mayan qaban. Weliba xataa haddii maalmo loo tiriyo nimankan, ya nimankanu 40 bilood, nimankan la yihahdo Manchester United weeyaan, 40 bilood hogaanka Premier League manu qaban. Waxay taas ka dhigan tahay waa 3 sano tan iyo 2017-dii nimanka hogaanka ma qaban. Marka waxa weeyaan, niyahow, waadna war badantiina, maxaa idinku dhacay? Niman hogaan qaban jiri baan idin. Bini aadam waa iska xasuus yar yahay, saan usoo taagnaa habeen walba aan soo gudbin jiray ciyaaraha, laakiin isma lahayn nimanku 3 sano ka hor baa ugu dambaysa geedka eriyo. War badnidinahay marka niyo yahay waada galab galab waa iska tiine, warkiinu badnaahay. Waxaad leedahay nimanka wax bay hogaan bay qabtaan aad is leedahay. Marka 2007 ciddaan ugu dambeysay. Haddaba markii ugu dambeysay hogaanka ay hayeen, Mourinho baa tababar u ahaa maalinkaas. Lukaku hadda Inter jooga iyo Mkhitaryan oo jooga, maxaa la yihahdaye, Roma ayaa goolas ka caawiyey. Yaa gool uu mataqaanaa caawiyey Mkhitaryan ayuu Lukaku dhaliyey. Haddaba Manchester yaa xilligaas u ciyaaray mataqaanaa 2007 markii ugu dambeysay ee Stoke ay mataqaana la ciyaarayeen ciyaarta, xataa baraajo bay galeen, 2-2 gool bay galeen. Waxaa ciyaaray weerarka Rashford, Lukaku, Mkhitaryan, Pogba, Matic, Herrera, Darmian, Jones, Billy, Valencia iyo De Gea baa ciyaarayay. Ogowna Man United ciyaartaas 2-2 ayay gashay runtii, September 2007-dii bay ahayd. Ogowna markaasna xataa iyaga goal difference hogaanku qabteen mooyaane, goal xataa caadi uma qaban hogaanka. Goal difference, Man City goal difference kaga qabteen, macnaha markay ka badiya ee West, yani markay yani mataqaana ciyaartoodii Stoke ay bareejo la galeen, waxay sidaa hogaan dhibco waa lislahay, laakiin goal difference, goolasha la dhaliya ay hogaan ku qabteen. Marka waxa uu leeyahay Man United baa doonaysaa in 40 bilood kadib tan iyo 2007-dii habeen dambe hogaanka ay qabato. Raggii maalinkaas u ciyaarayna waa kan. Marka ruman yahow, habeen dambe waad arki doonaa haddaad fursad iska lumi doontaan runtii. Haddaad habeen dambe badisaan oo aad Liverpool Anfield ku garaacdaan, waa Ximaamadiin halkaas baa la dhigayaa. Midda kalena caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah runtii Africa waa ka saacadana jilbaana laga hayaa, Kambalowa iyo Konoway ku hayaan. U fiirsa meesha tan yaa maanta waxaa ka dhacay Jaban arrin fantastic ah. Ninka 53 sano jirka ah ee lagu magacaabo yaa Kazuyoshi Mori ayaa wuxuu siixay heshiis cusub u siixay kooxda kubadda cagta Yokohama FC. Waxay taas ka dhigan tahay ninka kan yaa inuu xilli ciyaareedkii 36aad u ciyaari doono. Meeqaa sana la jiraa mataqaanaa? Waxaa la jiraa 53 sana ayaa la jiraa. So ogowna February soo aadan wuxuu noqonayaa 54 sano jir. 54 sano jir banooni lagu ciyaarayo. Soomaaliya idinkana waxaad 20 gaartiin, waxaad leedihiin arbis waa banoonigan waa ku duqoonaad leedihiin. Saacadana jilbiga ka sheeganaysa, micnaha 54 sano u socdaa bish soo aadan still heshiis buu sixayaa. Xilli ciyaareedkii 36aad buuna ciyaari doonaa xilli ciyaareedka kan. Waa ninkan Japanese weeyaan oo Japan buu ka ciyaaraay. Ogowna ninkan markuu ciyaaraha ciyaarayo ciyaaryahan weyn ahaa. Messi ma dhalan, Messi ma dhaleen baa lagu leeyahay xilliguu ninkan cayaaryahan ahaa ayaa lagu leeyahay runtii. Marka waa warka ugu fantasticsan maanta kubadda cagto runtii. Isaga Iniesta marka da-doo la sugeeyay 89 sana ay jiraan runtii, meelaha bay hadda ka ciyaaraan runtii, ya Japan iyo meelaha bay joogaano. Taasna waa taa. Midda kale, Tottenham ciyaartoodaadkan ay la ciyaari lahayd Aston Villa waxaa lagu bedelay inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Fulham ay la ciyaari doontahay, sabab ku aadan maadaama ciyaartoyga Aston Villa oo dhan ay COVID-19 qabaan oo habeen dhawda xataa yaryarkoodii ay la ciyaareen kooxda Liverpool. Marka waxaa la leeyahay habeen dambe Aston Villa ciyaartooyda dhamaan maadaamanu haysan ciyaarta Tottenham la ciyaarina waa la joojiyay gabi ahaan. Waxay la ciyaarayaan Arbacada kooxda kubadda cagta Tottenham, waxay la ciyaari doontaa kooxda Fulham bay la ciyaari doontaa. Waa taa. Midda kale, Jadon Sancho wuxuu qirtay in xilli ciyaareedkiisa uu xumaa, ya sababtana ay ahayd in Man United ay iibsan weysay isaga. Muxuu niyadda wuxuu gashay Man United ay qaadanayso. Marka wuxuu leeyahay hadda ciyaartoy wuxuu aaminsan yahay in mataqaana uu ku faraxsan yahay kooxdiisa, uuna kusoo laabtay foomkiisa ugu fiicnaa. "Waan faraxsanahay," uu hadda leeyahay, "waan faraxsanahay inaan bandhigayga fiicnaa helo." Xilli ciyaareedka maalin dhaweed bis ayuu gool dhaliyay, marka kulan badan Bundesliga la ciyaaray. Marka ciyaartoygu Man United ba la xirinay, Man Unitedna way ka bixi weyseen 108 milyan ay ku iibsatay ninka kan. Marka ciyaartoygu maalmihii lasoo dhaaf mugdi buu ku jiray, waxa weeyaan cimaamad maanu lahayn, laakiin hadda wuxuu leeyahay Manchester oo madaxa iga gashay uu leeyahay runtii. Hadda laakiin ku faraxsanayn bandhigayga hela buu leeyahay. Arsenal waxaa la sheegaya ninkii Holding ahaa In 25 jirkan ay saxiix ka heshiis ka siixan doonaan baa la sheegaya runtii. Oo ninka kanu baryahan difaaca Arsenal kusoo baxaya wuxuu u muuqdaa galab galab inuu yahay, laakiin hawshiisa waa cabaya. Ninka waa fiican yahay, markiisa cusub qalin ku duugaya. Mana Arteta la weydiiyay xataa wuxuu leeyahay laga yaabo midda kalena. Waxaa caawa kamid ah isla Arsenal, Gabriel toddobaadkan way rajeynaya Arsenal dib ugu soo laabto Gabriel, maxaa la yidhahda, difaacoodii Partey bay rajeynayaan, xataa Martinelli bay rajeynayaan. Arrimaha tababaraha oo Arteta waxa laga weydiiyay arrinka, wuxuu sheegay in ninka la yihahdo Brazilian ka maanta iska la marsiin doono hadduu ciyaari doono, haddii kale Arsenal waa la arki doonaa. Uu Arbacada qayb ciyaaraha Khamiista Arsenal ciyaari doonto Premier League inuu qayb ka noqon doono in kale waa la arki doonaa. Sidoo kale tababar wuxuu sheegay in Partey ay filayaan in habeenka Khamiista uu ciyaaro. Sidoo kalena Gabriel oo ku fit ka soo laabto wuxuu leeyahay hadduu fit noo noqdo waan ciyaarsiinaya buu leeyahay. Marka Arsenal runtii Crystal Palace bay la ciyaaraysaa Khamiista Premier League, waxaanay doonaysaa guushoodii shanaad ee isku xiga xiriir inay gaaraan tartamada dhan. Cid ayaan suranooyin ayaan taan waa ficnaanayaanbe. Mid kale, ninkii Neymar ahaa tababarkii kusoo laabtay kooxda PSG kadib bil uu dhaawac ku maqnaa, laakiin shaki baa laga gelin inuu ciyaari doono ciyaarta Paris ay la ciyaari doonto Marseille, inuu ciyaari doono baa loo malaynaya. Laakiin Pochettino nin muhiim uu gacanta ku dhigaya xilli ay February soo socoto la ciyaari doono ciyaaraha Champions League. Waar Barcelona ninkii waa soo laabtay aan leeyahayo, ma idin waa lagu doonayaa. Midda kale, Ronaldo xal waa tii laga yaabay runtii. Mr Majoji xal wuxuu noqday, wuxuu ku fariistay kursiga ninka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta, uu kula fariistay ninka Biskana. Ronaldo hadduu kulanka soo aadan hal gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa GOAT-ka goolasha maalinta Bruno ariga lagu shubay. Buuq lama rabo, iska tur cimada taas, muran iyo caagan qaadanaa iyo aniga Soomaali dad waa lagu soo daalay. Soomaaliyay, Soomaaliya, adduunka dad waa lagu soo daalay, waa lagu soo daalay. Yaa buuq lama rabo. Odaga cimamadiisu garab saaris maaha, haysi maaha. Ronaldo xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 759aad, halka Biskan uu hore u haystay rikoorka ninka ugu goolasha badan all time banooniga maalinta ariga lagu shubay, wuxuuna isagu lahaa 759 gool. Hadda waa isku mid. Kulanka soo aada hadduu Ronaldo gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa GOAT-ka ugu goolasha badan maalinta banooniga ariga lagu shubay. War mayaal he, waxaad ugu yeeri kartaa markaa GOAT-kii ugu goolasha badan banooniga. Ronaldo equal goal, Ronaldo ayaa la micna ah gool, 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 gool. Camadiisa lama haysan karo odagu, waxa weeyaan beel gool hore looga soo tagay 757 gool. Marka Ronaldo xalay buu bareejiyey Biskan, mar buu cirkas ka galay. Wareer Ronaldo habeenada qaar waa diyaaradooba, maxay tahay diyaarad buu iska noqday xalay, dadkana waa qaw waayin. Xiriirka kubadda cagta waxaan ka codsanaynaa ninka kan marka si kale looma raaci kara, habeenku waa in jaran jaro garoonka la keenaa. Haddii kale dadku waa ka wada dheryahayo, qof kasta uu kale kor wada fiirin ujeeda. Marka ninka la yihahdo Ronaldo gool hadduu dhalay ciyaar soo aadan, GOAT-ka goolasha buu noqonayaa. Shan goolo uu dhaliyay Lisbon, 108 uu dhaliyay Manchester United, 450 uu dhaliyay Real Madrid, 84 uu dhaliyay Juventus, 102 uu dhaliyay Portugal. Cristiano GOAT buu u socdaa, waxa uu noqonayaa GOAT-ka ugu goolasha badnaa maalinta ariga kushu banoonigo. Weliba 15 sano isku xiga ayuu dhalanayaa 15 gool, xilli ciyaareedkan shan gool buu haystaa. Marka waa xidig keliya taariikhda kubadda cagta 15kii sana lasoo dhaafay ugu yaraan 15 gool dhalinayay horyaalada weeyaan. Odagu cumadiisa lama haysan karo. Caawan waxay ku beegan tahay markii Zlatan Ibrahimovic markuu dib ugu soo laabtay AC Milan uu u dhaliyay goolkiisi ugu horeeyey tani. Markaas hadda AC Milan wuxuu u dhaliyay 21 gool, Milanna way hogaaminayaan Serie A. Runtii way isbuuca dambe waxay rajeynayaan in Inter laga celiyo bay rajeynayaan, taasna waa tahayo. Caawayo ciyaarihii baan asxaab tahay intaan kusoo gabagaynaynayo, nabadgelyo.